إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersiganii 132 oo ka bilaabanaya aayadda 68aad ee min suurati Alqasas. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru waa doortaa. Maa kaana lahum uma sugnaanin gaalada alkhiyaratu doorasho. Subxaana Allah, Ilaahay nastihidiisaa nastaha. Wa tacaalaa Allah sarreeya, camaa shay ayuu ka sarreeya yushrikuuna gaala ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu waa og yahay maa tukinu waxa ay qarinayso suduuruhum laabahooda, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujinayaan. Wa huwa Rabbigaa Allah huwa ilaaha xaqa, laa ilaaha mid cibaada mudan ma jiro ilaa huwa Allah maahane. Lahu keligiisay u sugnaaday alxamdu mahad filulaa adduunyada dhexdeedu mahad ku leeyahay iyo wal aakhirati aakhira dhexdeeda. Walahu alla keligiisa alxukmu xukunka iyo maamulku u sugnaaday. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laynin celinaa. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono, wayakhtaaru waana doortaa maa yashaa wuxuu doono. Wuxuu yidhi alimaamu Albaqawi, aayaddan waa soo degtay jawaaban lilmushrikiin, gaaladaa loogu jawaabaa oo gaaladaa waxay yidhaahdeen sidaan suuratu Zukhruf ku soo marnay: lowlaa nuzila haada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur'aankan maxaa loogu soo deji waayey nin oo labada magaalo mid ka mida ka dhashay, waa Maka iyo Daa'if, ninkaasoo weyn, ragga waaweyn ee labada magaalo odayaasha kaa mid ka mida maxaa qur-aanka loogu soo deji waayey? Ayagaa loo jawaaba, waxaa la leeyahay alla wax alla wuxuu doonuu abuuraa, oo markuu wax abuuraya Ilaah cid kalama tashado. Wakadaalika doorashadana waa saas, cidda uu dooranayo rasuul ka dhigayo kitaab u soo dhiibayo idinka laydinkala tashan ma. Abuurista miyaa laydinkala tashadaa? Ilaahay markuu wax abuurayo miyuu cidna kala tashadaa? Kadaalika doorashadana waa sidaas, cidduu dooruu dooranaa rasuuluu ka dhigaa, kuu doonuu dooranaa weli saalixuu ka dhigaa, kuu doonuu dooranaa caalim rabbaaniyuu ka dhigaa, midkuu doonuu dooranaa caabid ayuu ka dhigaa. Cidda uu alla dooranayo asaga ayaa keligiis doorta, cidna kalama tashado, sida waxa uu abuurayo uusan cidna ugala tashan. Idinka miyaa u dooraya Ilaahay wuxuu dooranayo? Gaalo. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wax alla wuxuu doono, wa yakhtaaru waana doortaa. Yacni maa yashaa wuxuu doono, sida wuxuu doono uu abuuro oo uusan cidna ugala tashan, sidaasuu cidduu doono u doortaahoo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qofku isagu doono uu inta doortuu rasuul ka dhigaa, kuu doonuu nabi ka dhigaa, kuu doono Ilaah subxaana wa tacaala weli saalixuu ka dhigaa, caalim rabbaaniyuu ka dhigaa. Qofka uu isagu dooranayo ee qiimaynayo Ilaahay weynaa mashii'adiisa weeye, cid kaleeto kalama tashado. Maa kaana lahum khalqiga uma sugnaanin alkhiyaratu doorasho, ayagu doorasho male. Macnaheeda wuxuu yidhi alimaamu Albaqawi: laysa lahum an yakhtaaruu cala Allah, uma sugnaanin in Ilahay u dooraan oo yidhahdaan kanaa doorane, ma laha, ayagu khiyaar ma leh. Addoommada waxay tahay qofkii addoon rasmiya oo Ilaahay addoon cibaadadiisa ogol, wixii alla doorto waa inuu raacaa. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nin mu'mina iyo gabar mu'minada mar haddii alla iyo rasuul amar xugmiyaan, khiyaar male, kaas allay raacaan. Ciddii kaleetana way iska kufridaa, laakiin Ilaahay cidduu doona qof kalama tashado.
Wamaa kaana uma sugnaanin lahum addoommada alkhiyaratu doorasho. Subxaana Allah, Ilaahay baan ka nastaha in wax loo dooro oo la yidhaha qofkan dooro kanaha dooran, waxa weyan Ilaahay baa ka nastahan. Ma ahan waxa weeyaan qofka marka Ilaahay ka dhigayo subxaana wa tacaala caalimka, midka uu ka dhigayo nabiga, kuwuu rasuulka ka dhigayo, Ilaahay weynaa fadligiisa isagaa doorta qofka uu doono. Ma ahan waxa weyan jaga laysi siiyo, baarlamaan uma codeeyo, hebel waa caalim, hadhow lagama xayuubiyo, hebel caalimnimadii waa laga qaaday, hebel waa nabi waa loo codeeyey, haddana waa laga xay. Waxaas banu aadamka shaqa kuma leh. Waxa weeyaan ciddu asagu u doono kaasuu rasuul ka dhigaa, dadkoo dham hadday isku tagaan kama qaadi karaan. Kuu doonuu nabi ka dhigaa, kuu doonuu weli saalixa ka dhigaa, cid ka ridi karta male. Kuu doonuu caalim rabbaaniya ka dhiga, kuu doonuu caabid ka dhigaya. Waxa weeyaan qofka mar hadduu asagu siiyana makhluuqu kama qaadi karaan, shaqana kule lagalamana tashado. Dhammaantood hadday inkiraan iyo inay aqbalaan waa isku mid Ilahay agtiisa, waa sida Alla u siiyey. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka nastaha in Ilahay wax loo dooro, waa ka nastahanya. Wa tacaala, Allah ka sarreeya camaa yushrikuuna waxay cibaadada ugu darayaan. Wa rabbuka rabbigaa yaclamu waa og yahay maa tukinu waxa ay qarinayso suduuruhum dadka laabahooda, waxa aan ka soo bixin qalbiga ee laabta dadku qarinayso Alla waa og yahay. Wamaa yuclinuuna waxay muujinayaanoo daahirinayaanna Alla waa og yahay. Waa iskugu mid labadaba, Alla waa kugu xisaabina. Qalbiga haddaad ku haydoon qofna ogeyn Allaa og, haddaad muujido daahiridana Allaa og, waana iskugu mid Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Rabbigaa Allah huwa ilaaha xaqa ah, laa ilaaha mid cibaada mudanu ma jiro ilaa huwa Allah maahane, ilaa huwa Allah maahane. Lahu keligiis alxamdu mahadu u sugnaatay fil uulaa adduunyada dhexdeeda ugu sugnaatay iyo wal aakhirata aakhira dhexdeeda. Labadaba asagaa mahadda leh, sababtoo ah nicamta adduunyada lagu haysto isagaa bixiya, nicamta aakhira lagu haystana isagaa bixiya. Marka adduunkana Allah mahad leh, aakhirana Allah mahad leh. Maxaa yeelay ma jirto adduunka nicmo lagu haysto ilaa Allah un bixiyey, aakhirana ma jirto nimco lagu haysto ilaa mid Alla bixiyey maahane. Marka adduunkana Allah mudan mahadda, aakhirana Allah mudan mahadda. Walahu Alla keligiis aan alxukmu xukunka iyo maamulka u sugnaaday, maamulkana Alla keligiisa iska leh. Sidaas uu nicamta keligiis u leeyahay, abuurista keligiis u leeyahay, asagaa maamulka iskale. Waxa weeyaan laa mucaqiba lah, cid ka daba imaan kartaa ma jirto. Cidduu doonuu dulleeyaa, cid cisay kartaa ma jirto. Cidduu doonuu ciseeya, qof dullay karaa ma jiro. Qofku doono asagu wuxuu doonuu ka yeelaa, maamulka asagaa iskale. Weyleeyi xaggiisaana turjacuuna laynin celinaa oo Allahaasaa inin xisaabina. Quldhe nabiga subanow, ara'aytum gaalo bal iiga warrama, in jacala allaahu Ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiinna, in jacala allaahu Ilaahay hadduu yeelo calaykum korkiinna alleyla habeenka sarmadan mid joogta oo daa'im ah ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaaro, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi Allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaa bidiyaa'in iftiin aad ku shaqaysataan, afalaa tasmacuun miyaadnaan maqlayn aayadaha Alle? Qulle nabiga subanow, ara'aytum bal ii warrama, in jacala allaahu Allah hadduu yeelo calaykum korkiinna annahaara maalinka sarmadan mid joogtaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha intii laga gaaro, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi alla aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum idinla imaanaa bileylin habeen, habeenkoo taskunuuna fiihi aad ku xasishaan, afalaa tubsiruuna miyaadnaan aayaadka kowniga arkayn? Wa min raxmatihi alla naxariistiisuu ka mid ahaaday jacala lakum an jacala lakum inuu idinkaga inin yeelay alleyla habeenka wanahaara maalinka litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, welitabtaquu inaad raadidaan fadliga Alle maalinka dhexdiisa, welitabtaquu inaad raadidaan min fadli Ilaahay fadligiisa wax ka mid a fi nahaari maalinka dhexdiisa, iyo walacallakum tashkuruun, walikay tashkuruun inaad shukridaan ood Allah ku mahdidaan subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu addoommadiisa ugu gallad sheegan aayaadka kowniga laba ka mid ah oo habeenka iyo maalinka ah. Waa aayaadka kowniga ah waaweyn oo Ilaahay awooddiisa wax ka mida tusa. Ilah wuxuu uhi subxaana, qul dheh nabiga suubanow, ara'aytum bal ii warrama dadow addoommadaydiio ka warrama, in jacala allaahu Allah hadduu yeelo calaykum korkiinna alleyla habeenka sarmadan mid daa'im ah. Sarmadan waxaa loola jeedaa mustamiran, daa'iman mustamirana loola jeedaa, mid daa'imahoo aan wax kaleba la arag, habeen uu soo jeeda.
Hadduu Alla ka dhigo oo habeen keliya ka dhigon maalinu jirin ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaama intii laga gaaro, haddii habeen kaliya laga dhigo iska daa'imahoo joogto ah, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi allaah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaan kara bidiyaa'in iftiin aad ku shaqaysataan? Ma jiraa? Bal fiiri aayaadka Ilahay siday u cad yihiin. Yaa sheegi kara ilaah kaloon alla ahayn oo idiin keeni kara waxa weeyaan maalin iftiin aad ku shaqaysataan? Haddii waxa dhan Ilaahay habeen bis ka dhigo, habeen uu soo jeeda mugdigaas kaliya. Ilah wuxuu uhi afalaa tasmacuun, miyaadna maqlayn aayaadkaas? Kaas miyaan wax lagu fahmo ahayn? Ilaah idiin kala bedelay, maallahaasaan cibaado mudnayn? Kaas ayaa mudan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana quldha nabiyow ara'aytum bal iiga warrama dadow in jacala allaahu allah hadduu ka dhigo calaykum korkiinna annahaara maalinka sarmadan mid joogto ah daa'iman mustamira, maalin kaliya haddii laga dhigo, habeenka meesha laga saaro, qorrax iska soo taagan, kulayl soo taagan, iftiin soo taagan, goormaad seexanaysaan ood nasanaydaan? Ilaa marka qorraxdu dhacdo oo kulaylku damo oo iftiinku damo, markaasaa la nastaa oo jirku waxa weeyaan nastaa. Hadaad aragtaa habeenkii qofku intuu seexdo maalin lama seexan karo, maxaa yeelay muhayaba uma ahanba. Maalinkii qofku hal saac iyo wax lamidoo seexan karaa, laakiin 4 saac 3 saac oo isku xigta ma hurdi karo badanaaba, sababtoo ah loogumaba talagelin, waa jawi lagu shaqaysto. Wax yar un qayluusho kadib iska shaqayso, maalinkii saasaa loogu talagala. Ilaahay baa u kala bedelay. Ilaah wuxuu leeyay subxaana maalinka haddaan joogto ka dhigo, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullaahi allah aan ahayn, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaan kara bileylin habeen, habeenkoo taskunuuna fiihi aad ku xasishaan aad ku nasataan. Ma jira ilaah kale oo asagu habeen keeni kara? Ma jiro weeye. Idan marka cibaadada lalama laha, marka keligiisa mudan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana afalaa tubsiruuna, ma waadnaan arkayn aayaadkaas kowniga? Habeenka iyo maalinka waa laba aayadood oo kowniya, miyaadnan u jeedin oodna ku cibro qaadanin? Marka maa ku garataan Allaha labadaas sameeyey, Allahaas inuu keligiis cibaadada mudan yahay? Ma garataan oo Allahaas uu alla haaliba yahay oon cid la awood eglaarag? Wa min raxmatii waa khabar muqadama, jacala ayaa masdar laga dhalaalina, mubtada mu'akhara laga dhigaa, sabkun bilaa saabikin tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahudii waa. Marka waxaad leedahay wa min raxmatihi, Allah naxariistiisuu ka mid ahaaday, jacala lakum an jacala lakum inuu idinkaga dhigay alleyla habeenka iyo wanahaara. Man jacala bimacnaa khalaqa wey. Wa min raxmati ilaahay naxariistiisuu ka mid ahaaday an jacala lakum inuu idin abuuray alleyla habeen iyo wanahaara maalin oo kala duwan, litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi fi leyl habeenka dhexdiisa oo aad u nasataan, oo maanta waxa way shaqadii aad ku soo jirteen jilku uga nasto oo u nasto. Walitabtaguu inaad raadidaan min fadli ilaahay fadligiisa wax ka mid ood shaqo tagtaan. Fadliga ilaahay waa risaaqadiisaas oo qofkuu soo shaqaysanayo fi nahaari maalinka dhexdiisa. Saas Alla idinkugu kala duway. Habeenkii waa waqti nafsiino, waa waqti jidhka inuu tacabkii maanta soo gaaray ka nasto loogu talagalay. Maalinkiina waa waqti shaqo. Walacallakum tashkuruuna, ma ahan inaad iska qumay noqotaan, waxa weeyaan intaa maalinkii shaqaysato oo habeenkii waxa weeyaan raaxaysato, ma ahan allihii labadaas kuu diyaari inaad halmaanto. Waxaa la rabaa maalinkii haddaad ku shaqaysato inaad ku xasuusato Allahaas oodan cibaadadiisii halmaamin. Habeenkii haddaad ku nasatay habeenkii waa inaadan halmaamin allihii kuu diyaariyey ood ku caabuddo. Marka labadaba in cibaada kuula socoto. Walacallakum tashkuruun. Wadkur xus nabiga suubanow yowma maalin yunaadiihim ilaah mushrikiinta uu dhawaaqi doono oo fa yaquulu uu leeyahay ayna xaggay ahaadeen shurakaa'iya kuwii aniga cibaadada aad iigu dari jirteen, aladiina shurakadii kuntum aad ahaateen gaalo tascumuuna kuwa ku andacooda annahum shurakaa'i inay cibaadada ila leeyihiin, kuwii aad ku andacoo jirteen aawey halkay aadeen? Wanasacnaa waan siibnu Ilaah yidhi min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan markhaati. Ummad kasta waxaan ka soo siibnay markhaati. Waa maxay? Waa rasuulkeedii. Ummad walba rasuulkeedii ayaa waxa weya la soo taagay oo ku markhaati kacaya. Marka wanasacnaa waan siibnay min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan mid ku markhaati kacan, rasuulkeedii halkan taagan. Faqulnaa waxaan idhi haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna, in Ilaahi weynaa uu lahaa waxa weeyaan kuwa cibaadada laleh maanta burhaan iyo xujo u keena. Fa calimuu waxay ogaadeen anna alxaqa mudnaashada fil ilaahiyati cibaadada la mudan yahay lilaahi allah inay u sugnaatay, maalinkaasay ogaadeen. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda waxaa ka lumay oy waayeen maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wixii been abuurka ay lagu sheekay jirena waa waayeen.
Allah subxaana wa tacaala aayaadkaanna wuxuu nooga warramayaa calaa sabiili taqriici watawbiiq, wadna garaacid iyo eedayn dadkii Ilaahay cid kale la caabuday, fadeexada ku dhici doonta. Maalin waxay fadeexoobi doonaan aan fadeexada ku dhacda aysan ka soo kabanayn, oon wixii kugu dhaca waxa weyn aan dib looga soo kaban. Cid kasta oo Ilaahay cid kale cibaado ugu dartay maalinkaasay fadeexoobayda. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa yowma yunaadiihim, wadkur sheeg nabiga subano, yowma maalin yunaadiihim Allah uu mushrikiinta u dhawaaqi doono. Mushrikiin inay yihiin waxaa kutusayda ayna shurakaa'i. Fayaquulu alla wuxuu leeyahay: ayna xaggay ahaadeen shurakaa'iya, kuwii cibaadada aad iigu dari jirteen, kuwii aad idinka dhihi jirteen allay cibaado la leeyihiin, halkay ku sugan yihiin? Meel ku sheega maanta. Maanta waa maantaad ugu baahi badnaydeen, meel ku sheega. Aladiina shurakadii aaway kuntum aad ahaa jirteen tascumuuna kuwa ku andacooda, labadii mafcuula maxduufa, tascumuuna annahum shurakaa'i, kuwii aad ku andacood jirteen inay aniga cibaadada ila leeyihiin aaway, meel ku sheega, meel ku sheega. Ilaa wuxuu uhi subxaana: wanasacnaa waan siibnay min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan markhaati. Ummad kastana waxaan ka soo saarnay mid ku markhaati kaca, waa rasuulkii loo diray, waa rasuulkii loo diray. Faqulnaa waxaan nidhi: haatuu la kaalaya gaalo burhaanakum xujadiinna, in Ilaahay uu shariig leeyahay oo Ilaahay cid cibaado la wadaagta ay jirto keena. Qofka waxaa la rabaa maanta inuu raadiyo xujada, haddii kale maalinkaasuu fadeexooba. Maanta oo la joogo war halkay ku taalla cidda Ilahay wax la leh, halkay ku taallaa maalinkaas? Marka intaadan ku fadeexoobin maanta waa inaad gacmaha ka laabataa oo tiraa cid Ilaahay cibaado laluhu ma jiro, keligiisaa loo sujuudaa, keligiisaa loo tukadaa, keligiisaa la tuugaa, keligiisaa la tala saartaa, keligiisa gargaar laga dalbaa, keligiisaa loo xugun tagaa sharcigiisa, khalaas. Oodan asaga iyo aadan dhihin iyo ma jirteen, waa keligiisi. Soo ma jeedin? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: facalimuu waxay ogaadeen. Marka maalinkaasay waxay ogaadeen anna alxaqa mudnaanta fililaahiyati cibaadada la mudan yahay, anna alxaqa mudnaashada fililaahiyati cibaadada la mudan yahay lilahi Allah inay u sugnaato. Ilaa maanta talisku haystay saasay ahayd. Maanta laa ilaaha ila Allah waa macnaheedu laa ilaaha mid laa macbuuda mid la caabudo bixaqin oo gar lagu caabudo mudan cibaadada ma jiro ila Allah. Allah ma hayn, soo ma ahayn tii laysku haystay? Tii laysku haystay maantaas ogaanaya. Tii laysku haystay oo ahayd waxa weeyaan man aladii yastaxiqu alcibaada wayasluxu laha, war yaa mudan cibaadoo u suubada, tii laysku haystay intaas ahayd, taasay maalinkaas ogaanayaan. Facalimuu waxay ogaadeen anna alxaqa mudnaashada fil ilaahiyati cibaado la mudan yahay lilahi Allah inuu sugnaato, oon cid kaloo cibaado u garluh aysan jirin, saasay ogaadeen. Laakiin maantaas ogaalka wuxuu taraa waa fadeexe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wadalla waxaa lumay canhum xaggooda ka lumay maa wixii kaanuu ay ahayn yaftanu kuwa been abuurta, wixii been abuurka ahaa oo la iska dhaadhacshay, hebelaan waxa weyn la caabudaa, cibaadada Ilaahay uu hoos orda, waxbuu ka soo dhammaynaa, wixii beenay noqdeen. Maalinka Ilaahay la hortegey beenay noqdeen. Marka beentii qofkii ku sugnaa ilaa uu ku dhintay maashaasuu ku fadeexooba. Qofka badbaada waayo waa qofkii adduunka ogaada inay beenta iskaga haray. Waa been salmale meel cidlahay kaaga soo horjeesanay, soo ma jeedid? Marka waxaa la rabaa hadda inaad iskaga harto. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: inna Qaaruuna Qaaruun kaana Qaaruun wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoomkiisii, fa baqaa calayhim waa ku kibray. Wa aataynaahu waxaan siinay min alkunuusi kaydyaalka xaal uu ka mid yahay maa shay ayaan siinay inna mafaatixahu furayaalkiisu latanuu'u ay ku cuslaanaydo bilcusbati cala alcusbati jamaaco, jamaacadaasoo ulilquwati xoog u saaxiib ah. Wadkur sheeg nabiga subano id waqti qaala uu ku yidhi, id waqti qaala ay ku yidhaahdeen lahu Qaaruun qowmuhu tolkiis: laa tafraxa kibrin, ina allaaha alle laa yuxibbu ma jecla alfarixiina kuwa qooqa ee kibirka badan. Wabtaqi raadi fii maa kii aataaka allaahu alla ku siiyey addaara alaakhira, daarta aakhira ku raadi, walaa tansa ha halmaamin nasiibaka nasiibkaaga min addunya adduunyada xaaluu ka mid yahay. Wa axsin u samafal ilaa khalqiillaah Ilaahay makhluuqiisa u samafal kamaa axsana siduu ugu samafalay allaahu alle ilayka adiga kuugu samafalay. Walaa tabqi ha raadinin Alfasaada fasaad fil ardi dhulka korkiisa ha ku raadin. Ina allaaha alle laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa dhulka fasahaadiya. Halkan alla wuxuu nooga warramay subxaana wa tacaala gaal oo ka mid ahaa gaaladii hore ilaahay halaagay oo inta markii hore ilaahay u nimceeyey uu nimcadii ka kufriyey ama ka abaalka dhacay, markaasaa ilaahay cadaab. Marka qof kasta ayay cibro u tahay oo ka dambeeya inuu ku cibro qaato oo nicamta ilaahay ku siiyo, caafimaadka, xoolaha, cilmiga, caqliga, cududda, nicamta ilaah ku siiyo waa inaad ku caabuddo. Haddaadan ku caabudin adduunkana cadaabka alle kaa badbaadime, aakhirana cadaab alle kaa badbaadime. Haddaadan ku caabudin alle adduunkana cadaab ilahay kaa celima maalkaas, aakhirana kaa celima, bal waa kuugu sabab noqona. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina qaaruuna Qaaruun kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, nabi Muuse qowmkiisu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir adabari wa akharu ahli lcilmi calaa annahu kaana ibna cammihi. Akaru ahlicilmi waxay ku tageen nabi Muuse in adeerkiis inuu ahaa. Akarku ahlicilmiga saasay ku tageen nabi Muuse in adeerkiisu ahaa. Ma ahayn isagu waxa weeyaan qibdi ma ahayn, reer qibdi ma ahayn, wuxuuba ka dhashayba qoladan reer Banu Israa'iil. Ninkan Fircoon aha iska watay, waa u begay midha xooggiisa iyo xoolihiisa. Markaasu waxa weeyaan ninkaasu gaalkaasu iskaga farxay, inta xoola iska helay, xooluu helay, saasuu ku kibray. Xooluu inta helay uu iska kibray. Ee nabi Muuse in adeerkiisuba ahaa, isagu reer qibdi maba ahaynba, qoladii faraacinada ka mid ma ahaynba, kamaba dhalanba. Marka laakiin maala ilaahay siiyey, maalkaasuu ku fasaadiyey. Marka saddexdaas marar badana qur-aanku isdaba dhiga oo ah Fircoon, wasiirkiisii Haamaan iyo Qaaruun oo maal ku kibray. Qaaruun oo asaga maalka ku kibray. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina Qaaruuna Qaaruun kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, nabi Muuse qoomkiisii reer Banu Israa'iil uu ka dhashay. Fa baqaa waa ku kibray calayhim korkooda, qoomkii ku kibray, waa iskala weynaaday. Waxa uu ku kibrayna waa hanti alla siiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa aataynaahu Qaaruun waan siinay min alkunuusi kaydyaalka xaggooda xaal uu ka ahaaday maa kiiyaan siinay inna mafaatixahu furayaalkiisu latanuu'u ay ku cuslaanaydo bilcusbati cala alcusbati jamaaca dushood, jamaacadaasoo ulilquwati xoog u saaxiib. Ilah wuxuu yidhi subxaana waxaan siinay maal oo furayaalkiisa qasnad walba maalaa ku jira, hal furay leeda, furayaalkaas jamaaca xoog badan aa markay qaado culays ay ku dareemi. Hadde waa fiiri, waxa weeyaan maal fara badan oo waxa weeyaan qasnad walba hal furay leeda. Fiiri, qasnad kastaaba hal furay leeda. Khayfama wuxuu yidhi Qaaruun furo kastaaba faruu la ekaa, hal qasnaduuna furaahoo gooniyaho maal ka buuxo ayuu furaa. Markii uu waxa weeyaan daabadiisa koro 60 baqlood aa la saaraa furayaalka kaliya aa lagu raraa 60 baqlood oo haddee furihii halkan fara leegba qasnad uu furo. Ka warran qasnadihii meeqay leegihin marka? Ilaahay kaliya garan kara. Ilaahay siduu doono wax u bixiya. Gaaluu siiyey intaas. Ka warrama, maxay ku tusaydaa marka? War maal in ilaahay ku siiye ma tusta ilahay inuu ku jeceliyo. Gaala ilahay intaas siiyey, ka warrama, gaala ilahay siiyey. Marka ilaahay adduunka qofuu jecel yahay qofuu neceb yahay waa siiya. Maalka in la siiyaa ma tusto qofkan ilaahay jecel yahay. Haddaad aragto nimco alla kugu shubayo, ha isdhihin Allah ku jecel. Waxa weeyaan qof wanaagsanna alla waa siiya maalka, qof xunna alla waa siiya. Waa imtixaan un bis, imtixaan wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa aataynaahu Qaaruun waxaan siinay min alkunuusi kaydyaalka xaal uu ka mid yahay maa shay ayaan siinay inna mafaatixahu furayaalkiisa latanuu'u ay cuslaanaydo bilcusbati cala alcusba jamaaco ay ku cuslaanaydo, jamaacadaasoo ulilquwati xoog u saaxiib ah. Idan laba icraabood ay mufasiriintu icraabaan. Latanuu in lagu tacallujiyo id waqti ay ku cuslaanayday, waana sida ugu fiican. Id waqti ayay ku cuslaanayday furayaalku jamaacada, qaala uu ku yidhi lahu Qaaruun qowmuhu tolkiis ay ku yidhaahdeen, iyo wadkur in loo soo qadaro, labadaas daqiiqo wey. Id waqti ay ku cuslaanayday qaala ay ku yidhaahdeen lahu Qaaruun qowmuhu tolkiis laa tafrax, ha kibrin. Farxaddan waa kibira laga hadlayo. Laa tafrax waxa weeyaan war ha kibrin wey, war ka joog, war ha kibrin, ha qooqin weeye, ha qooqin oo ha gardarsan, sidaas weeye. Laa tafrax, war ha kibrin oo ha qooqin. Ina allaaha alle laa yuxibu ma jecla alfarxiina kuwa qooqa, Kuwa kibirka badan, qooqa badan, alashariin albadariin wey, sida yidhi Ibnu Jariir. Kuwa qooqa badane kibirka badan Alla ma jecla, ma jecla. Kibirna waxaa la yidhaahdaa dadka inaad iskala fiicnaato iyo xaqa inaad diiddo, labadaasaa la yidhahdaa. Tala fiican ay siiyeen marka dad wanaagsan ayay inay ahaayeena muuqata. Marka tala wanaagsan ayay siiyeen, waxay dhahan war maalka ka faa'iidayso oo adduunkaagii aakhiradaad uga faa'iidayso. Maala Alla ku siiyey daacaadku waa kuu fududi. Qofka maalka haddii la siiyo hadduu ka faaidaysto daacaadkiyaa u fudud, daacaadkiyaa u fudud. Wax badan oo uu adduunyo ku mashquuli lahaa waa cibaadaysan karaan, hantiya u taalla ku mashquuli maa kasa badanba maba ku mashquulayo. Cibaadadiiu waqti u heli karaa inuu u tafaruqo maadaama uusan ka welwelayn waxa biilkii, waa u tafaruqi karaa. Daacaad badan uu samayn karaa dadka kale awoodin. Oo waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waxaa la sadaqeeyo waa inaad haydo, waxaan hayn wax sadaqeyn maa soo ma ah. Marka wuu awoodaa haddii la yidhaha hala xajiyo wuu awoodaa, haddii la yidhaha hala cumraysto wuu awoodaa, haddii la yidhaha hala jihaado waa awoodaa, haddii la yidhaha qaraaba hala xiriiriyo waa awoodaa, haddii la yidhaha masaakiin hala quudiyo waa awoodaa, haddii la yidhaha diin wax loo qabto waa awoodaa. Waxa weeyaan maalkii marka qofkii daacaadkii u fududayna hadduu qalbi fiican leeyahy. Marka waa la talin, waxay dhahan war janno ku shaqaysto maalkan, waxaan waari mayee janno waarayda ku shaqayso. Ilaahayna adduunka waxa kaama mancina, adduunkana wax ka tabco, wax ka qabso, macnaha si wanaagsan uga noolow. Oo macnaheeda maal haddii Alla ku siiyo ha dhedhamin un kaliya aakhira ku shaqaysa maaha. Ilaahay wuxuu ku leeyahay adduunkaagana ku noolow, aakhiradaadana ku shaqayso. Ka war taladaasay siiyeen. Waxay yidhahdeen wabtaqi raadi fiima maalka aataakallaahu Alla ku siiyey addaara alaakhira, daarta aakhira ku raadi, war janno ku raadso. Walaa tansa ha halmaamin nasiibaka nasiibkaaga min addunya, adduunyada xaggeeda xaalu ka ahaaday, oo wix Alla kuu banneeyey min alma'aakili waxyaalo la cuno, waalmashaaribi waxyaalo la cabo, waalmalaabisi waxyaalo la xirto, waalmasaakini guryo la dego, waalmanaakixi dumar la guursado, intuba waa kuu xalaal ayadana ee ayadana ka tabco oo ka qabso. Maxaa yeelay qaacidadu waxay tahay fa ina lirabbika calayka xaqan, war Rabbigaa xaquu kugu leeyaha halmaamin. Walinafsika calayka xaqan, naftaaduna xaqay leeda wax quudi, waqtina ha nasato seexi. Waliahlika calayka xaqan, xaaskaagu xaquu kugu leeyahay quudi oo waqti aad u sheekaydo sii. Walizawrika calayka xaqan, qofka ku soo booqday waqti xaquu leeyahay waqti u sheekay asna. Fa aati kulla dii xaqin xaqa, waxa weyan mid walba xaqiisa sii. Diintu waa diin waxa weyan diinu raxma ah, maahan in lagu leeyahay adiga dhan cibaado kaliya sii waqtigaaga. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Allah xaquu leeyahay xaqiisa sii, xaaskaagu xaqay kugu leeyahay xaqeeda sii. Waxa weyan waqti aad u sheekaydo, la hadasho, aad waxa weeyaan waa inay leedahay. Waxa weeyaan adiga naftaadu xaqay leedahay waqti aad nasato, aad seexato, waxa waa inaad leedahay. Waxa weeyaan mid walba xaqiisa sii. Qofka ku soo boqday xaquu leeyahay waqti inaad la hadasho, cibaadan anuu ku mashquulsanay kula hadli ma dhihi karti, xaquu leeyahay. Marka war qof walba xaqiisa sii, saas weydiin. Hadalkaas wanaagsan ay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen wa axsin u samafal ilaa khalqi illaah, war ilaahay makhluuqiisa u samafal, kamaa sidii axsana Allahu ilayka ilahay kuugu samafalay. Waa masale muhiima inaad garato mar kastoo Ilaahay nicam ku siiyo, Ilahay waa kugu imtixaana, waa kugu fiirina. Dadka kaleete nicamtaas aan haysan ku fiiri. Maalkan waa lagugu imtixaana, waa inaad siidaa, waa inaad ka xiriiridaa, ama waa qaraabo, ama waa miskiin aan qaraabo ahayn, ama waa mid kale. Waa inaad ilahay waa kugu fiirina, aad ogaataa, waa inaad ogaataa u ixsaan fal Ilaahay weyna siduu kuugu ixsaan falay. Walaa tabqi ha raadinin alfasaada fasaad fi lardi dhulka dhexdiisa. Ilaa maalka qofka duusan Alle ka baqayn fasaadka u fudud, fasaadka u fudud si daacad ugu fududa. Hadduu doono inuu qamraysto, hadduu doono zina inuu raadiyo, hadduu doono inuu tunto, hadduu rabo balaayo kale, hadduu rabo inuu qabaa'il yallaayo, mar hadduu maal haysto waxa weeyaan waa adeegsanaya moogta. Fasaadkii marka waa u fududiye. Marka war fasaad ha ku raadinin dhulka oo hantida Ilaahay ku siiyey war ha u adeegsanin Ilaahay ku siiyey inaad ku caasido, ha u adeegsan, taas waa la eedaahe, ka joog. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa wax fasaadiya Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jeclee, ka joog, ka joog, ka joog. Jawaabtaanu baxshay marka gaalkii ahaa Qaaruun, jawaabtaanu baxshay. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi asagoo ka warramaya waxa weeyaan jawaabtii hadalkii la yidhi isagoo ka jawaabaya, qaala Qaaruun wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan uutiituhu maalka waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi korkiisa xaalo aan ku suganahay, cilmigaasoo cindii agtayda ahaaday.
Awalam yaclam, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: awalam yaclam, miyuusan ogeyn gaalkaas, anna allaaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortiis min alquruuni ummadaha xaalay ka mid yihiin man axad ilaah inuu halaagay huwa asagu ashaddu ka adayg badan minhu Qaaruun quwatan xagga xoogga wa akharu ka badan jamcan xagga maalka. Walaa yus'alu la weydiima almujrimuuna dembiilayaalka can dunuubihim dembiyaalkooda la weydiima. Qaala gaalkii Qaaruuna wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma ahan, uutiituhu maalkan waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi korkiis xaalan ku sugana, cilmigaas cindi agteeda ahaaday. Muxuu ula jeedaa? Laba macnay ku fasireen mufasiriintu. Macnaha koobaad waxay tahay calaa cilmin cindii, ey waxaa loola jeedaa Ilaahi weynaayaa wuxuu ogaaday inaan mudanahay in maalka lay siiyo, saasuu leeyahy. Maalkan layskama kaysiin, Ilaahay baa wuxuu ogaaday qof mudan inaan ahay, saasaa lagu siiyey. Marka waxa weeyaan calaa cilmin min allaahi bi wey, Ilaahay weynaa cilmi uu ii leeyahay inaan mudanahay, saasaa lagu siiyey. Macayrad u malay leeyahy, waa lunsan yahay. Marka waa lunsan yahay. Taas waa macno, waana midkay u badan yihiin mufasiriinta. Macnaha labaad, sida Imaamulbaqawiye qayrkiisba ay mareen, waxay tahay oy sheegeen, macnaha kalena waa sheegay Baqawiye, waxay tahay oqoon aan u leeyahay ilaha dhaqaalaha allaygu siiyey maalka. Waxaad moodaan iska kaysiiyey, ha Ilaahay inuu iska kaysiiyey ma haydaa ilaha kasabka aad u aqaana iyo qaabka loo shaqaysto. Wuxuu yidhi Imaamulbaqawi: wa qiila waxaa la yidhi calaa cilmin cindii, oqoon aan u leeyahay bitasarufi qaabka maamulka fi tijaaraati ganacsiyaalka wazaraacaati beeraha wa anwaaci makaasibi iyo ilaha dhaqaalaha laga shaqaysto, oqoon aan leeyahan ku soo saaray uu leeyahy. Waa gaal hadalkiisa halkaas. Labadaas midna Ilahay maalka kuguma siin. Waxa weeyaan kuwa kaa xeel badan oo kaa xoog badan oo kaa oqoog ilaha dhaqaalaha ayaa faqrigu dabayaca ousan ka harin. Midaan waxba il dhaqaale iyo midna ka oqon meel laga shaqaystaana farqay ugu jirtaa. Waa imtixaan bis, wax kale ma tusto, imtixaan un wey bis. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, qaala gaalkii wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahan, uutiituhu maalka waa lay siiyey calaa cilmin, cilmi korkiis xaalan ku sugan, cilmigaasoo cindii agtayda ahaaday, oqoonaan u leeyahay ilaha dhaqaalaha laga shaqaysto. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: awalam yaclam, miyuusan ogeyn nacaskaas, anna allaaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi asaga hortiis inuu halaagay min alquruuni ummadaha xaal uu ka mid yahay man qof huwa asaguba ashaddu adayg badan minhu Qaaruun ka adayg badan quwatan xagga xoogga wa akharu kana badan jamcan maal aruurinta. Ilaahayaa ogaaday inaan mudanahay markaad leedahay macnaheedu alla iga raaliya sooma, saasuu ula jeedaa sooma. Maalkan waa lay siiyey maxaa yeelay allaa ogaaday inaan mudanaho, allah raalli iga ah, saasuu leeyahy. Ilaa marka wuxuu leeyahay inaan raalli alla ka ahayn waxaa ku tusee oo aysan macnaheedu ahayn qofkii maal la siiyo in alla raalli ka yahay, dad asaga kana xoog badan kana maal badan a alla halaag. Soo kutusina inuusan alla raalli ka ahayn. Alla miyuu halaagi laha hadduu raalli ka yahay? Marka war maal badan inaad haysato macnaheeda maaha in alla raalli ka yahay, maaha macnaheedu, sababtoo ah dad kana xoog badnaa kana maal badnaa aa alla halaagay. Taas waxay tusayna alla raalli ka ahayn, soo maaha. Marka hamoodin alla raalli ka leeyahay dad xoogaa haysato, waa inaad dadaashood ogaato in Ilahay ku imtixaanayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaa yus'alu la weydiimaa almujrimuuna dembiyaalka can dunuubihim dembiyaalkooda la weydiimaa mujrimiinta. Xaa loola jeedaa? Waxa weeyaan saddex qowlba waa lagu fasiray. Ibnu Jariir wuxuu yidhi: yadkhuluuna annaar bikayri xisaab. Mujrimiinta waa gaalada, waxa weeyaan naartay gelayaan xisaab la'aan oo loo miisaamo male. Gaalada wax looma miisaamo oo la dhihi maayo xasanaadkooda iyo sayi'aadkooda laysku miisaamo, la dhihi maayo, sababtoo xasanaad maba leh. Marka yadkhuluuna annaar bikayri xisaab waa saas macnaheedu. Mujrimiinta wax la weydiin maayo. Qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo waxa weeyaan malaa'igtu weydiin maydo mujrimiinta. Marka la yidhahdo soo qabtay mujrimiinta naarta ku gura, weydiin maydo malaa'igtu. Maxaa yeelay waxa weeyaan yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, calaamadooday ku yaqaaneen, indhaha buluugga ee cagaaranay ku yaqaaneen, markaasay saas soo qabtaan naarta iskaga gurayaan. Waa caan. Marka waxa weya yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, calaamadooda lagu yaqaan ay ku soo qabanayaan ee la weydiin maayaan aduma mujrimiintaad ku jirtay dhihi ma malad, waa yaqaana, waa yaqaanaan. Taasna waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad oo waxa weeyaan uu yidhi alimaamu Albaqawi markuu labadaas qowl sheegay uu ku sii daray waxay tahay Qaala alxasan, Xasan Albasri wey, wuxuu yidhi laa yus'aluuna su'aala alisticlaam, la weydiin maayo weydiin oo ayaga in wax laga ogaado la rabo, bal dembigan ma galeen, dembigan ma galeen, laga ogaan maa, waa la ogyahay, alla ka ogaal badan, kutubtii laga qorayaa taalla, la weydiin maa. Wa inamaa yus'aluuna su'aala taqriicin wa tawbiiq, mid oo bahdil ah, eedayn ah, aa la leeyahay ma gashay dembigan, kanna kanna kanna, haasuu leeyahay, naarta iska gal. Marka su'aal oo ayaga wax laga ogaanayo la weydiin ma, laakiin su'aal waxaa wax la weydiinayaa su'aala taqriic wa tawbiiq, mid lagu bahdilayo wadna dil ah, taasaa la weydiinaa wey. Saddexda macnaba waa la yidhi, waana isku wada saxiix macaanidaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi fakharaja waa soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, tolkiis dushoodu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa xaal uu ku sugan yahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayey alxayaata nolosha addunya ee dhow, yaa layta lanaa, alla shanlaytadeeniye, mila maa shay hadduu noo sugnaa lahaa, yaa layta shanlaytadee lanaa hadduu noo sugnaa lahaa mila maa shay wax la mid ah uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun, innahu Qaaruun laduu xadin, waa mid nasiib u saaxiib ah, nasiibkaasoo cadiimin weyn. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma, cilmiga la siiyey, weylakum war hoogooyin, hawaabullah, ilaahay abaalmarintiisa aa khayrun u khayr badan liman qofkii aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, walaa yulaqaahaa, jannadaas lalama kulmiyo ila asaabiruun, dadka daacada ilaahay ku sabray macaasidana ka sabray maahane. Maalin maalmaha ka mida gaalkii Qaaruuna wuxuu sameeyey waa soo baxay isagoo aad u labisan uu soo baxay. Shahr ibnu Xawshab wuxuu yidhi waxa weeyaan hal taako uu marada dadka ka dheeraysta, dadku meeshay maryaha ku geystaan raggu, asagu taakuu hoos u rida, markaasuu jiida, isagoo jiidaya inuu jiidayana xadiis saxiixa ayba ku sugan tahayba, xadiiska saxiixa ayba ku sugan tahayba inuu marada jiidaayey. Marka maalinuu soo baxay isagoo aad u labistay, aad isku qurxiyey, fardo iyo gaadiid la koro ku ugu qurxoonaa, dhar, addoommo, wax oo dadkii la argagaxeen oo la yaabeen uu dadkii kula soo baxay isagoo wata. Waxaa farda hor socda, waxa garab socda, waxa midig socda, waxa bidix socda, waxa gadaal socda, addoommada la socda, dharka uu ku raran yahay, waxaas. Markaasuu dadkii ku soo baxay. Dadkii labay noqdeen, culummo caalimiin rabbaaniyiin ah iyo dadkii adduunye raac ahaa. Wax alla wixii reere adduunye ahaa ee mustaqbalka adduunye u haystay waxay idhahdaan alla nimco weyna, yalla yaana siiya waxaanoo kale, ay hal mar iska yidhahdeen. Weligood fitanta waxaa guntiga ummadda ku dhego ka celiya waa culummada caamiliinta ah. Culummadii allah hadlan yidhahdeen war hoogooyin, war waxaan waxa weeye wax ka qayr badanaa jira. Qofka ilaahay rumeeye camal fala, war ilahay agtiisa waxa yaalla ka qayr, waxaana ku dagminina, ha ku dagminina. Ila wuxuu uhi subxaana fakharaja waa soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, qowmkiisii korkoodu ku soo baxay, fii ziinati quruxdiisii xaal uu ku sugan yahay, aad isagoo waxa weyn isku soo saaraya oo faajeertamaya. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata nolosha adduunya ee lidata, dadka adduunya doonka ah adduunyada qiimaha u yaqaan iyo mustaqbalka, waxay yidhaahdeen yaa layta shanlayte lanaa hadduu noo sugnaa lahaa mila maa shay wax la mid ah uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun, Allah haddaan heli lahayn waxa Qaaruun la siiyo kale. Innahu Qaaruun laduu xadin, waa nin nasiib u saaxiiba ayaan badanaa, nasiibkaasoo cadiimin weyn, Allah ayaan badana ay leeyihin. Ilaa intaasay waxay yaqaaniineen. Qaala aladiina uutuu lcilm, waxaa weeye ummadda waxaa fitanta ka hor istaaga ee sharta ka celiya waa ahlucilmiga. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma, cilmiga la siiyey, weylakum war hoogooyin, hawaabullah ilaahay abaalmarintiisoo jannada ah aa khayrun khayr badan, laakiin yay u khayr badan tahay janno? Liman qofay u khayr badan tahay aamana rumeeyey alle wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Walaa yulaqaaha, laba qowlaa ku jirta, halkaa loo celinaa weli culummadii warkii sii wadaa. Walaa yulaqaahaa haadana markaas waxaa loo celinaa hawaabka oo jannadiya. Walaa yulaqaahaa jannana lalama kulmiyo ila saabiruuna, dadka sabra maahane, dadka daacada ilaahay ka sabra, macaasida ka sabra, dadkaasaana janno lala kulmiya. Ee sabra oo daacadiinna ku sabra, faqri aad ilaahay ku caabudaydaa ka qayr badan qaninimo aad ku qooqdo. Soo uma jeedin? Taas waa qowl. Qowlna waxay leeyiin warkii culummadu waa camila saalixan oo ku ekaaday. Ilaaha wuxuu yidhi walaa yulaqaahaa, kelimadaasoo kale lalama kulmiyo, lama waafajiyo ila saabiruuna, dadka sabarka badan maahane. Culummada kelimadan ku hadlaydaa waa dad saabiriin.
Waa culimo saabiriin ah oo xaqa ku sabray, ee qof aan saabir ahayn kelimadan oo kale lamaba waafajiyaba. Marka intaas laa yulaqaahaa Ilaahay baa nooga warramaya inaan kelimadaas dadka la waafajin ee waa dhammaatay. Marka culimmadu saalixan taasuu ku egyahay labada qowl weeye. Marka haadanna marka kelimadda loo celina culimmadu yidhaahdeen markii hore lakaan celinay thawaab. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi fakhasafnaa waa la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi gurigiisiiba alarda dhulkaan la jarnay. Famaa kaana lahu uma sugnaanin min fi'atin koox, kooxdaasoo yansuruunahu Qaaruun u gargaara min duuni illaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Wamaa kaana asna ma noqon min almuntasiriina kuwa gargaarsado wax iska dhiciya mid ka mida. Wa asbaxa waxay noqdeen aladiina kuwii tamanow jeclaystay makaanahu derajadiisa bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa yidhaahda wey waa yaab ana allaaha lianna allaaha alle yabsudu waa fidiyaa arrisqa risaaqadda liman yashaau qofkuu doono, ilaa Ilaahay iska siiyaa ee Ilaahay ma jecla qofkii mal uun haystoo dhan min cibaadi addoommadiisa xaalu ka mid yahay. Wayaqdir ilaa Ilaah waa ku ciriiriyaa qofkuu doono. Lowlaa amana Allah Ilaahay inuu na galladaystay haddaysan jiri lahayn calaynaa korkeenna la khasafa bina annagana waa nala jari lahaa. Wey waa yaab kaannahu sha'niye laa yuflixu ila maba liibaanaan alkaafiruuna gaaladu maal kasta hayste. Qaaruun isagoo faajeersamaya maraday dhulka ku jiidaya musbil ah aa Ilaahay ciidda la jaray. Markaasa isaga iyo gurigiisiiba ciiddu laqday, isaga iyo gurigiisiiba ciidda laqday, maryuhuu jiidayey. Xadiiska saxiixa nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, xadiiska waxa weye Bukhaari ayaa waxa weeye saxiixiisa ku wariyey, wuxuu yidhi baynamaa rajulun yajuru isdaarahu, mar oo nin maradiisa hoose jiidayo dhulka ku jiidayo, id khusifa bihi waa lala gooyey, fa huwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama, halkaasuu kusii hanjaq hanjaq leeyahay ilaa qiyaamaha laga gaaro. Ciiddaa taaka taaka usii laqe, ciiddaa taaka taaka u laqe, ilaa qiyaamaha waa sii laqe. Fiiri xadiidka, fiiri ninka sifaadiisii kow maxaa laga soo qaaday? Maraduu jiiday. Welidaa sidaas daraaddeeda dadka musbiliinta ah, ragga musbiliinta ah ee macawistoodu ka hoosaydo aanqowga, saraawiishoodu aanqowga ka hoosaydo, waxay ku sugan yihiin dembi xun oy adduunkana ciqaab ku mudan karaan, aakhirana cadaab ay ku mudanayaan. Nabigeenna suban sala allahu alay waslm xadiiska Muslimna wuxuu sheegay Ilahay inuusan u dembi dhaafayn dadka noocaas. Ragga jiida maradooda ee maradiisu aanqowga ka hoosaydo Ilaahay uma dembi dhaafo, mana dahiro Ilaahay. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam xadiidka Abidar imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey wuxuu yidhi alaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, saddex Ilaahay weynaa maalinka qiyaamaha la hadli maa, walaa yanduru ilayhim Ilaahay fiiri maa, walaa yusakiihim Ilaahay dahiri maa, walahum cadaabun aliim, waxayna iska leeyihiin cadaab xanuun badan. Yaa ka mid ah? Waxa weyn saddex goora Nabi Maxamed hadalkaas ku celiyey, yaa saddex goor uu ku celiyey, waa waxa cadaabka alle lagu galo wey marada la jiidaya. Markaasuu saddex goor nabigu ku celiyey. Markaasuu Abidar wuxuu yidhi khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul Allah? Kuwaas waa khasaareen, waaba hoogeene, saddexdaanu hay yihiin rasuulka allow, bal noo tilmaan si aan iskaga ilaalino oon uga mid noqon macnaha. Markaasaa nabigu yidhi almusbil koow, saddexdood waxa ugu horreeya ninka musbilkaa. Musbil waxaa la yidhahdaa aanqowga maradaadu hadday ka hoos marto, surweelkaagu hadduu ka hoos maro, macawistaadu hadday ka hoos marto, qamiiskaagu hadduu ka hoos maro, musbilaa la yidhahdaa. Bal maanta dadka fiiriya, inta waxa weeyaan aanqowga ay ka hoosaydo iyo inta kale yaa badan? Agarka waxaa badan waxa weyan intay ka hoosaydo. Markuu masaajidka soo gelayo laaba, markuu iridda ka baxaana waa daysana. Bal bilaahi calaykum, ma masaajidku caabuda? Muusan alla caabudin. War iridda markaad ka baxayda maadan Ilahay addoonkiisa ahayn? Yaad caabudo ilaah kuu ah? Ilaah miyaadan ogayn waxa weeye in meel kasta looga baqo? Ittaqillaaha xayuma kunta, war meeshaad joogtaan looga baqo. Hay tahay waxaan subxaana Allah. Musbil a ugu horreeya saddexdooda. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay slm walmannaan, laba waxaa ku ah qofka waxa uu dadka siiyo ugu abaal sheegto, ani waxaas ku siiyey, ani waxaas kuu taray, khatar wey. Tan saddexaadna wee maxay? Walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, dadka badeecadooda ku bixiya dhaarta beenada, wallaahi intaasaan ka soo baxshay, wallaahi intaas haddaa la ii gaaray, wallaahi mar dhaweedaanba ku diiday uu leeyay. Ilaahayuu ku gadaa badeecadiisa xunta. Soo ma jeedi dhaar beena? Saddexdaas Ilaahay uma naxariisto, cadaab kulula iska leeyihi. Soo ma jeedi? Waa arrin khatar ah. Marka war isbaalku waa calaamad khatar ah. Waa Qaaruun dunuubta lagu halaagayuu ka mid yahay, aakhirana waxa cadaabka lagu galuu ka mid yahay. Ninka muuminka maradiisu halkay ku joogtaa? Izaaru lmu'min nisfu saaqi, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam.
Ninka muuminkaa waxa weeyaan maradiisu shanshada dhex bartankeeday ku joogtaa, halkaas waa diin. Maxaa soo haray? Waxa weeyaan wixii aanqowga iyo u dhaxeeya waxa weeyaan shanshada dhex bartankeeda, wax dembiya male, waa kuu bannaanta. Dadan uu sunno aadan ku dhaqmayn dembi maaha, ilaa aanqowga dii karta. Laakiin sunnadii waa maxay? Shanshada dhex bartankeeda. Laakiin wixii ka hooseeya anqowga, wamaa asfala min alkacbayni fa huwa fi nnaar, wixii labada anqow ka horaydaa naarta dhexdeedu ahaado. Sidaas weeye Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyaan gabar saxaabiyadaa weydiday nabiga markuu sidaas yidhi, ay tidhi: maa yasnacu nisaa'u biduyuulihinna, dumarku maxay ku samaynayaan faraqooda? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: yurqiina shibran, haltaa kay raaricinayaan. Nabiga sala allahu calay wasalam markaasay gabadhii tidhi saxaabiyadaaheed: idan tankashifu aqdaamuhunna, haddii shanshada dhexbartankeeda laga bilaabo hal taako, haddii cagahooda muuqanayaan. Nabigu wuxuu yidhi: yurqiina diraacan, dhudhunay hoos u dhigayaan, walaa yasidna, waxna ku dari mayaan. Soo uma jeedid? Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fakhasafnaa, waa la goynay, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi gurigiisiiba, alarda, dhulkaan la jarnay. Famaa kaana lahu, uma sugnaanin, min fi'atin, koox, kooxdaasoo yansuruuna Qaaruun u gargaara, min duunillahi, alla ka sokay xaalay ahaadeen. Koox u gargaarta wuxuu maal lahaa lama helin, qof cadaabka Ilahay ka difaaca. Idan maalkuu kaa difaaci maa cadaabka Ilaahay. Wamaa kaana, asna kama mid noqon, min almuntasiriina, kuwa gargaarsada oo cadaabka iska celiya asna ma noqon. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanow jeclaystay makaanahu booskiisa bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa yidhaa: wey waa yaab, kaana allaaha, lianna allaaha, ilaa alle, yabsudu, waa uu fidiyaa, arrisqa, risaaqada, liman yashaa, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa xaaluu ka mid yahay, wayaqdiru ilahu, ilaah waa ku cidhiiriyaa, liman yashaau min cibaadihi, qofka addoommadiisa ka mida. Mar alla markii la halaagay gaalkii ayaa indhuhu u kala kaceen dadkii adduunye jacaylku hayey ee shalay culummadu la hadlayday, dadkii shalay yidhi allow yaa maalkaanoo kale isiiya, dadkiiyaa markaas wax fahmay. Markaasay waxay yidhaahdeen: wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanow jeclaystay makaanahu derajada Qaaruun bilamsi shalay, waa markay arkeen hantidiisa, yaquuluuna kuwa yidhaahdeen wey kaana allah wey. Shan macnaa lagu fasiraa. Macnaha ugu fiican wuxuu yahay waa ismu ficil mudaaric oo bimacnaa acjabu ah, kaanana waa laamu tacliil oo kale. Macnuhu wuxuu noqonaa wey ay acjabu, waan la yaabanahay. Kaana allaaha, lianna allah, ilaa alle, yabsutu, waa u fidiyaa, arrisqa, risqiga, liman yashaa, qofku doono, min cibaadi, addoommadiisa xaalu ka mid yahay, wayaqdiru, ku doonana waa ku cidhiiriya. Ilaa maalka qofka haddii la siiyo, ilaa macnaheedu maaha Allah jecel, ee qofkuu doono uu waasiciya, kuu doonana waa iskaga cidhiiriya. Ilaa maxaa caddaatay? Qaaruun maalka la siina alla jeclayn sooma caddaan haddii dhulkii lala jaray. Marka waxay awal moodayeen qofkii maal la siiyo in alla jecelyahy. Marka hadday u caddaatay, markaasay ilaa maalku jacayl ma tuso, ilaa maalku jacayl Ilaahay ma tuso, saasay yidhaahdeen. Markaasay waxay waxa weeyaan waxay garteen shalay Ilaahay inuu fadligiis ay aheed ee dariiqadaas Qaaruunay wada mari lahaayeen. Markii culummadu farqa ku dheganeed ee lalahaa war fitantii sharta ka jooga, Ilaahay fadligiisay aheed, Ilaahay baa waafajiyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxay yidhaahdeen: lowlaa amana Allah, Ilaahay inuu nagalladaystay haddaysan jiri lahayn, calaynaa, korkeenna, lakhasafa bina, annagana waa nala jari lahaa dhulka. Allah abaal noo galay, maxaa yeelay sidiisoo kalean jeclaan, waxaan moodnay sidiisoo kale inay qiimo tahay. Ilaahan dhulka nala jari ee abaalkiisa galladiisaan ku noolna. Wey waa yaab, kaannahu liannahu shaaniye laa yuflix, ma liibaano, alkaafiru gaal, ilaa gaal ma liibaano, maal kastuu haysto. Waa kan meesha dhulka lala jaray. Waxbay ku garteen, waa ku cibro qaateen. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: tilka, taas, taastay, addaaru ee daartaa, daarta alaakhiratu dambayda, najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa, liladiina dadka laa yuriiduuna aan doonayn culuwan sarrayn fil ardi, dhulka korkiisa lagu sarreeyo, walaa fasaadan, fasaadna aan doonayn. Waalcaaqibatu, ciribta dambe, lilmuttaqiina, dadka alla ka cabsaday u sugnaatay. Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xaalad wanaagsan, falahu, waxaa u sugnaaday qofkaas, khayrun, wax ka khayr badan, minhaa xasanadu la yimid. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, Falaa yujzaa la abaalmarima aladiina dadkii camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka ilaa maa shaya lagu abaalmarinaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ilaahay wuxuu nooga warramay subxaana wardaarta aakhiro iyo nicmadeeda oo daa'imkaa, taas ayaa ka weyn adduunyada. Mideeda kale taas yaa iskale, la dhihima caliyaale, la dhihima ciisaale, tilmaana ilaahay sheega. Haddaad tilmaanta soo gasho dadka iska lahaad ka mid tahay, haddii tilmaanta aad iska weydo dadka hoogayaad ka mid tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana tilka taas addaaru daarta waa jannadii, tilka taas taas bay addaaru ee daarta alaakhiratu dambe najcaluhaa waxaan u yeelaynaahu ilaah yidhi liladiina dadka laa yuriiduuna aan doonayn culuwan sarrayn fil ardi dhulka korkiisa aan ku doonayn, dadka inay dadka ka sarreeyaan aan doonayn, dadkaasaa jannada iskale. Idan jannada yaa iskale mutawaadiciinta, dadka aan mutakabiriinta ahayn oon isla weynayn dadkaasaa iskale. Maxaa loola jeedaa culuwan fil ardi? Waxaa loola jeedaa dadka dadka yasa oo dadka iskala weyn, xaqa iskala weyn. Waa dadka kibirku ku jiro. Kibirna waa laba shay, badarulxaq wa qamdu naas. Dadka inaad liiddo iyo xaqa inaad diiddo. Marka dadka aan rabin inay xaqa iskala weynaadaan oo xaqa u khuduucaya, ilaa in badan xaqa wa iskala weyn. Soo ma ogid in badan oo ka mid ah waxa weeyaan inay foolxumo la tahay in sida Nabi Maxamed ragga amra uu labisto. Foolxumo arka wuxuu xayta tafagaabto aan tafaxaydan xayin u leeyahay, waaba la foolxunta xaqiiqa wey. Nabigaa yidhi markaasuu qalbigiisu wuxuu u inkiraa sida shaydaanku u inkiro, weli xayta saas suurtagal maaha, ani maradayda maanaa iska lahayn. Midaaba la weydiiyey brofesor jaamacad Xamar ku taalla macallinka ah aaba la weydiiyey, shiikh marada halkaa raggu geysaa ma la jiidaa, surweelka kabta iyo ciribta la kala dhex gelinaa, mase waxaa la dhex gelinaa shanshada dhexdeeda? Brofesorka wuxuu ku jawaabay mataqaan Muqdisho macallin ka yar waaba joogaan ardadiisa, soo ma ogi ayagaa noo sheegay. Wuxuu ku jawaabay wuxuu yidhi labaduba horta waa bannaan tahay ku yidhi, labaduba bannaan maxaa ka dambe ma taqaanaa, laakiin waxaa ila fiican aniga inuu jiido. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa ilaahay ma barakeeyo carabkaaga iyo fadwadaada, carabku foolxumaa, subxaan allah. Sifadii Qaaruuna ila fiican u leeyahay hadday ta nabiguna waa la foolxunta, ma qofkaasaa khayr ku jira? Laa khayra fiih. Yaa khayr darradu meeshay gaartay fiih. Acuudu billaahi, ilaa qalbigeena saasa u madoobeen, waa qalbi la'aan, qalbigiiya madoobaaday, waa dhintay. Marka waxaa la rabaa qofku xaqa inuu jecel yahay, laakiin xaqi hadduu liidayaba, xaqiiu iskala weyn yahayba, qofkaas khayr laawo wey. Tan labaad dadka waa inaadan liidan. Qofka haddaan diinxumada waa la liidaa, qofka diinxumadiisa inaad liidda waa shar, laakiin qofkii qofnimadiisa inaad liiddo oo inaad ka maal badan tahay, amaad xoogaa ka xoog badan tahay, amaad ka xoolo badan tahay, amaad ka qabiil badan tahay inaad ku liiddo, waa middaas midda diinxumada. Marka jannada waxaa iskale dadka aan rabin dadka inay iskala weynaadaan, dadka aan rabin xaqa inay iskala weynaadaan. Labadaas sifo dadka leh dadkaasaa jannada loo diyaariyey. Waa inaad xaqa uu kaa weyn ood halkaas kuu saaran yahay. Wax alla wixii allihii rasuul ka sugan waa inaad ku faraxsanta, waa inay qurux kula tahay, waa inay qurux kula tahay. Wax alla wixii alla iyo rasuul diideen waa inay kula foolxunta ood foolxumo u aragta marba haddii alla iyo rasuul diideen, dadkaasaa iskale jannada. Laakiin dadka dadka yasa ama xaqa yasa dadkaasaa naarta iska leeyi, ma laha jannada. Ilah wuxuu yidhi subxaana liladiina dadkiiyaan u yeelaynaa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan sarrayn fil ardi dhulka korkiisa lagu sarreeyo, walaa fasaadan xumaanna aan doonayn. Fasaadka waa macaasi, dadka aan macaasida jeclayn oo aan rabin dadkaasaa jannada iskale. Idan waa sifo kaloo cajiib ah inaad neceb tahay macaasida, saasaa la rabaa. Daacada ilahay aad jeceshahay, macaasida waa inaad neceb tahay, meeshaad ku aragta aad ka naxdo, dadkaasaa iskale. Waalcaaqibatu ciribta dambena lilmuttaqiina, muttaqiintay u sugnaatay. Dadka alla ka baqa adduunka iyagaa nusrada leh, aakhirana iyagaa jannada leh. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati xaalad wanaagsan oo wax ajara shaqaysta, falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax ka qayr badan minhaa xasanadu shaqaystay. Hal xasana haddaad shaqaysato wax ka qayr badan alla kugu abaalmarina. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kaiira. Tobana ugu yar alla ku laalaaba, 700 dada alla u laalaaba, ka badan dada u laalaaba. Hadba ikhlaaska iyo niyadaad ku samayda alla waa fiirina, iyo cibaadadaas waqtiga aad samayday aadaa ilahay u qadarina. Marka xasanada aad samaydo ilaahay addoonka wuxuu kula macaamulaa waa maxay? Bilfadli. Maaha waxa weyn cadli keliya maaha, waa ka sii sarrayda. Bilfadli dheeraaduu siiya qofka daacada. Macaasida uu qofku sameeyana cadliga ilahay kula dhaqma, uguma daro, bal ilahay fiiri. Marka macsi aad samaydo cadliga ilahay kugula dhaqma, iyadii kugu abaalmarin.
Maxaa Ilaah yidhi subxaana dadka xumaanta sameeyey? Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan falaa yujsaa lagu abaalmarin maa aladiina dadka camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka ilaa maa shay maahane kaanuu ahayn yacmaluun kuwa samaysta. Waxay iyagu samayn jireen keliya lagu abaalmarina, waa cadli soo maaha. Dadkii daacad sameeyeyna wax ka qayr badan, waa fadli Ilaahi. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: ina aladii allihii farada ku waajib yeelay calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka laraaduka isagaa ku celinaa ilaa macaadin makaanu noqoshuu kugu celinaa. Qul dheh: rabbii rabbigay aclamu u aqoon badan man qofka jaa'a la yimid bilhudaa hanuun iyo waman qofka huwa asagu fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Wamaa kunta nabiga suubanow ma aadan ahayn tarjuu mid rajaynaa an yulqaa in la soo rido ilayka xaggaaga loo soo rido alkitaabu kitaabkan qur'aanka ilaa raxmatan, laakiin ulqiya ilayka xaggaaga loo soo riday raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaatay. Falaa takuunanna nabiga suubanow ha noqonin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Walaa yasudunnaka yaysan kaa jeedin gaaladu can aayaatillahi ilaahi aayadihiisa bacda id unsilad markii la soo dejiyey ka gadaal ilayka xaggaaga loo soo dejiyey. Wadcu u yeer dadka ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, rabbigaa cibaadadiisa ugu yeer. Walaa takuunanna ha ka mid noqon nabiga subano min almushrikiina dadka ilaahay cibaadada cid kale la wadaajiya. Walaa tadcu ha caabudin maca allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara kale. Laa ilaaha laa macbuuda mid la caabudo oo tasluxu alcibaadatu lahu oo cibaada u suubataa ma jiro ilaa huwa alla maahane. Kullu shayin wax kastaana haalikun waa halaagsamaa ilaa wajhahu ilaahay wejigiisa maahane. Lahu alla keligiis ayaa alxukmu xukunku u sugnaaday, wa ilayhi xaggiisoo kaliya aana turjacuuna layniin celina. Ina aladii farada calayka alqur'aan, ina aladii allihii farada waajib yeelay calayka korkaaga nabiga subanow alqur'aana qur'aankan allihii kugu waajib yeelay oo kugu addoonsaday inaad dadka gaarsiido, la raaduka isagaa ku celinaa ilaa macaadin makaanu noqoshu. Macaadku waa darfu makaan oo min caada yacuudu ka ahaaday. Maxaa loola jeedaa? Cabdullaahi ibni Cabbaas waxaa ka sugan oo saxiixulbukhaariga ku sugan macaadka Maka loola jeedaa, Maka Almukarama loola jeedaa, meesha uu nabigu ku dhasho Makaahe. Mufasiriinta gobol waxay leeyihin marka aayaddaanu waxay soo degtay nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu ka hijrooday Maka, intuusan Madiine gaarin, asagoo meel u dhaxayda jooga ayay ku soo degtay. Nabiga markuu Maka ka soo baxay intuusan Madiine gaarin meel u dhaxayda isagoo jooga, aad naftiis ugu ololaydo magaaladii Mako jacayl u qaba, aa Ilaahay soo dejiyo yidhi anaa kugu soo celiya Maka, aduu hor u socdo. Waana lagu soo celiyo, fatxul Maka dhacday, isaga dib u furtay. Saas waa qowl Cabdullahi ibni Cabbaasna in Maka loola jeedo Bukhaarigayba ku taallaaba oo saas waa ku fasiray. Waxaa kaleeto mufasiriinta salafka ka sugan Cabdullaahina laga wariyey Cabdullahi ibni Cabbaas waxa weeyaan macaadka jannada in loola jeedo. Waxaa kaloo laga wariyey qiyaamihii in loola jeedo. Aqwaashaasuna kulligood waa iswaafaqayaan u leeyahy Xaafid Ibnu Kathiir, mana iska hor imaanayaan. Aqwaasha waa la jamcinaa oo nabiga waa loo celinaa, waxa weeyaan Mako fatxul Makaa dhacaya waa loo celiyey, markaasna waxaa soo dhowaaday ajalkiisii, kadibna qiyaamihii ayaa la geynaa loo celinaa, kadibna jannadii iyo jazihiisii aa la geynaa. Saddexda macnaba maba isdiidayaanba. Ina aladii allihii farada waajib yeelay calayka dushaada nabiga subanow alqur'aana qur'aankan allihii kugu waajib yeelay inaad akrido, ku camal fasho, dadka gaarsiido, la raaduka isagaa ku celinaa ilaa macaadin makaanu noqosho qiyaama isagaa ku geyna. Macnaheedu waa maxay? Waxaana wax lagaa weydiina qur-aanka sidaad ugu camal fashay, sidaad u gudatay, waana gutay ammaanadii. Soo ma jeedid? Marka khitaabka hadda nabiga lala hadlayo ee nabiga lagu wajahayo, horaan waxaan u soo marnay alkhitaab alkhaasu lafduhu binnabiyi yacumu xukmuhu jamiica alumma, ummadoo dhan ayuu camimaa. Idan qof kasta waa inaad ogaataa Ilaahay baa lagu horgeynaa maalinkaasna qur-aanka waxbaa lagaa weydiin doona, qur-aanka waxbaa lagaa weydiin doona, taas waa inaad garataa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana quldhay nabiga suubanow rabbi rabbigaya aclam u ogaal badan man jaa qofkii la yimid bilhudaa hanuun iyo waman qofka huwa isagu fii dalaalin baadi ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Tanna macnaheedu waxay tahay Dadka ku khilaafa oo ku beeniya oo kufaarta ah waxaad iyo dadka gaalada raaca, mushrikiinta iyo dadka raaca oo kufriga ku raaca, waxaad ku tidhaahdaa aniga iyo idinka qofka hanuunsan Ilaaha og, qofkaasaan qofka baadiyaysan Alla og. Waxaana ciribta u sugnaa doonta adduunka gargaarka ah iyo aakhiro jannada ah dadka maanta hanuunsan. Marka idinka waxa weyan hebel iska riix, waa baadiyaysantahay, waa fududdahay inaad tidhaahdo, laakiin yaysan adiga kugu soo rogman oo meel cidlaa yaan waagu kuugu baryi. Soo ma jeedid? Ilaahay waa ogyahay qofka hanuunsan, asagaana adduunka u gargaara, aakhirana u gargaara. Qofka baadiyaysana waa ogyahay, asagaa la xisaabtamaa. Marka adigu hebelow waa baadiyaysanta intaad leedahay yaan waagu kugu baryino meel xun kaaga hor imaan. Wamaa kunta ma aadan ahay nabiga subanow tarjuu mid rajaynayo damcaya an yulqaa ilayka xaggaaga in loo soo rido. Tarjuuda tanu waa rajo bis wey, damac kaliya lagu fasiraa. Tarjuu mid rajaynaya ma aadan ahayn an yulqaa ilayka xaggaaga in loo soo rido alkitaabu qur'aanka. Tan waxa weeye Nabi Maxamed intaan lagu waxyoon qur'aan sugi aadan mayn, ma aadan ogeyn in lagu waxyoon doono, qur'aan lagugu soo deji doono. Ilaahay nimcadiisa iyo fadligiisa weeye. Ilaa raxmatan, istinuhu waa munqadac, ilaada bimacnaa laakiin ka dhig, ilaa laakiin ulqiya ilayka waa loo soo riday xaggaaga, waa lagu waxyooday qur'aanka raxmatan naxariis daraaddeed, raxmaddaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Oo adiga Nabi Maxameda waa lagugu naxariisano, Allah ku doortay, ummaddaad gaadhsiinaydana waa naxariis, waa ku hanuunayaan. Marka raxmad Ilaahay uu adiga kugu naxariisan, addoommada raacayana uu ugu naxariisan, raxmaddaas daraaddeeda lagugu soo dejiyey. Haddaba qur'aankii haddii lagu soo dejiyey, dhegayso qof walbow, laba shayaa la yska rabaa. Kow, tan koobaad waa midaan: falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada. Qur'aanku ma wuxuu sheegayaa gaalo la raaco mise in la diido? In la diido, cadow laga dhigto, qur-aanku taasuu dhigaya soo maahan. Ilaahay haddaad rumaysan tahay gaal ha u kaalmayn. Waa masalada koobaad. Masalada labaadna waa tana. Ilah wuxuu idhi subxaana: walaa yasudunnaka yay kaa jeedin can aayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa gaalada. Yasudunnaka ay ahayd wowda iclaalka loo xadfa faacilka, yasudu daalku waakan godano waa uu jamaacadiya faacila, soo ma jeedid? Walaa yasudunnaka yay kaa jeedin gaaladu can aayaatillahi. Waa masalada labaad. Qur'aanka labadaasaa lagaa rabaa. Waxa weeyaan kow, adugu gaal ha u kaalmayn oo gaalnimadiisa macaasida ha u kaalmayn, macaasida iyo gaalnimada ha u kaalmayn wey, taasaa laga hadlaa. Gaal oo waxa weeyaan oo asagu markaas aan xarbi yahayn xataa biyo waa la sii kara, soo ma og? Mid qaraabadaahoo ku yimidna wax waa la sii karaa, laakiin gaalnimada iyo macaasida ha u kaalmayn wey. Kow waa taas. Tan labaad, gaalo qur-aankay ka soo horjeedaa, yay kaa leexin. Gaalka tala loogama dhegaysto qur'aankan ku dhaqmidiisa iyo ku dhaqmid la'aantiisa wax lagama weydiiyo. Gaalku wuxuu ku dadaalaa qur'aankaas inaadan ku dhaqmin, caqiide inaadan ka dhigan, cibaado inaadan ka dhigan, dastuur iyo xugun inaadan ka dhigan. Gaalka ha ka dhegaysan waxaas, marnaba hayuu kaa leexleexin. Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam gaaladu waxay dhihi jireen qur'aankaa naga daa, madaxaan kaa dhiganayna, waa ku dooranayna, waa ku calayna saaraynaa, dad boqortooyo rab. Waa diiday, ha ku bedelani madaxnimo qur-aanka. Waxay dhihi jireen haniyaan kaa dhigayna, hantiyaan kuu aruurayna, ha ku bedelan dhaqaal. Waa diiday Nabi Maxamed sala allah alay. Waxay dhihi jireen gabadha Quraysh ugu qurxoonaan kuu guurayna, gabdha ha ku bedelan qur-aanka. Idan waxa weeyaan qofkii Nabi Maxamed rumaysan, gaalada waxa ay ballan qaadayaan waa inuusan qur-aanka uga tegin oo uusan ka yeelin. Labadaas masale waa muhiima. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaa yasudunnaka yaysan gaaladu kaa jeedin can aayaati illaah ilaahay aayadihiisa bacda id unsilad ilayka markii lagugu soo dejiyey ka gadaal. Wadcu u yeer dadka ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, rabbiga inay caabudaan ugu yeer. Taasuna waa mid kale, waa muhiim. Qof walbow dadka waxaad ugu yeerayso alla kaliya caabuda, waa shayga ugu horreeya, alla kaliya caabuda, saas dadka ugu yeer. Walaa takuunanna, maxaa ka soo horjeeda alla kaliya hala caabudo? Shirkiya ka soo horjeeda. Walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiina, mushrikiinta. Idan marka dadku waa labo: muwaxidiin dadka ugu yeeraya alla kaliya hala caabudo, iyo mushrikiin ilahay cid kale garab wada. Adiga labada xisbi wey dadku, asalku waa labadaas xisbi. Ka mid noqon muwaxidiinta, mushrikiinta ka mid noqon. Waa layshayaa ilaa qiyaamuu ka dhacayna, saasaa laysku hayna. Yaa qof mushrik ah oo u baaqaya dadka ilaah qayrkiisa inay caabudaan iyo muwaxid le alla kaliya hala caabudo, adiga mushrikiintaa ka mid noqon. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaa tadcu ha caabudin maca allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, ilaahaasoo aakhara kale, laa ilaaha illaa hu. Waa maxay macnaheedu? Ilaah ma jiro alla maahane, maaha waxaas wax jira maaha, maahana ku fasiri. Waxa weeyaan fiiri sida uu u fasiray Ibnu Jariir daba imaam mufasiriin: laa ilaaha, laa macbuuda mid la caabudo Tasluxu alcibaadatu lahu, oo cibaadadu u suubataa ma jiro ila Allah, Allah maahan. Waa saas, qof cibaado mudan Allah ka jira wey, cid cibaado mudan. Inta kale cibaado ma muddo, wax kaloo la caabudaa waa jiraan, tiradii ka bateen wax la caabudaa, laakiin cibaado yaa mudan oo xaq u leh? Allah. Inta kaloo la caabudayana waa maxay? Gardaro. Marka cibaadada cid gar uluhu waa Alle. Garta ugu weyn oo la naqaa waa maxay? Alle kaliya ha la caabudo. Gardarro yaa ugu weyn? Ilah cid kale ha lala caabudo. Gardarro ka weyn miyaa jirta? Ma gardarra Ilahay qayrkiis in la caabuda? Ya Ilahay qayrkiis in la caabuda gardarro marka adigaa ku weydiina. Ha, gardarro miya? Aayadaa sheegada inay gardarro tahay. Ina shirka la dulmun cadiim, waa kaasa. Shirkigu waa gardarro weyn wey, soo ma jeedid? War shirki gardarradaasa la iska daayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: laa ilaaha, mid cibaado mudana u suubadaa ma jiro ilaa huwa, Allah ma ahane. Kullu shayin, shay kasta, haalikun, waa halaagsamaa. Wax kastaoo dhulka korkiisa yaalla, cirka iyo dhexdooda iyo hoostooda, makhluuqoo dhan waa halaagsamaa, ilaa wejhahu, ilaahay wejigiisa maahane. Allah baaqi noqonaa, makhluuqu waa halaagsamaa. Lahu, alla keligiisa, alxukm, xukunku u sugnaaday. Wa ilayhi, xaggiisa ana turjacun, laydin celina. Makhluuqa Ilaahay abuuray waa baaba'aan sagaal shay maahan. Sagaal shayoo Alla abuuran baabi'ina jirta. Jamalka waxa weeyaan haddaad haysatana fiiriye, sideed shay ayuu keeno. Waxa weeyaan Suyuudi uu gabay ku tixay aayaddan markuu sharxayuu qoray jamalku Futuuxaat Ilaahiyaha. Wuxuu yidhi amaaniyatun xukmulbaqaa'i yacumuha. Sideed waxaa camiimaya xukmulbaqaa, inay baaqi noqdaan xukunkeeda, oo min alkhalqi, makhluuqa ka mid a. Waalbaaquuna fii xiyazi alcadami, inta kaleeto waa baaba'ayaan oo xerada waxay ku jiraan dhammaashada. Sideediiyuu tidhi hiya alcarshu, waa carshiga. Carshiga sidii Alla u abuuray dib dambe u baabi'i ma. Hiya alcarshu, naarun wa janna. Oo waxaa rabaa walkursiyu ku dar horta. Hiya alcarshu walkursiyu, kursiguna dhammaama, sidii loo abuur u baaqi noqona. Naarun wa janna, jannada iyo naarta, afar soo ma ahan? Wa cajbun, lafdaas xiriirka marka labada garab dhexdooda u maro, dhabarka maro, araxda u maro, lafta dabagibintahay u hoosayda ee laftaas xiriirku ay ku dhammaato, hoos ugu dhammaato dabagibinta ah, laftaasna iyaduna weligeed dhammaamay. Qofka marka la aaso dhammaan jirkiisa dacaradu cunto, laftaas ma baaba'do. Hadhow ayaa dadka la iska soo korsiiya marka la abuura. Waa shan soo ma ahan? Kada lawxu walqalam, lawxu maxfuudka iyo qalamka ku dar, waa toddobo soo ma ahan? Waa toddobo. Ahay, wa arwaaxuna ka gudbo. Wa arwaaxun dhe, arwaaxda ruuxdu ma dhammaato. Ruuxda nafta waxa weeyaan haddii hadda lagaa qaado waa malagaa sida, ma baaba'aydo iyadu. Koraa loo sidaa, koraa loo qaada, adiga qabriga marka la gulsho qabrigaa la keena, su'aalaa lagu weydiina, kadib ama janna u bilaabay ama naara u bilaabay. Ruuxdu ma baaba'do. Arwaaxda soo sideed maaha? Waxa weeyaan ajsaada nabiyaalkay ku daraan oo iyadana xadiis ku soo arooray. Jasadka nabiga waxa weeyaan carradu ma cunto nabiyaalka jasadkooda. Sagaalkaas marka ma baaba'aan, sagaalkaas ma baaba'aan. Sagaalkoodu waxa weeyaan hiya alcarshu waalkursiy, naarun wa janna, waa afar: carshiga iyo kursiga iyo jannada iyo naarta. Wa cajbun wa arwaaxu, laftaas cajbudanabka la yidhaahdo iyo nafafyaalka. Kada lawxu waalqalam, toddoba waxaa ku lawx maxfuudka iyo qalamka. Waxaa sideed soo maaha? Ahay, sagaalna waxaa ku ajsaada nabiyaalka, ajsaada nabiyaalka. Sagaalkaas wey. Sagaalkaas marka Futuuxaat Ilahiyaha ayadan markuu sharxa waa ku keena labadaas bayt. Lahu, alla keligiisa, alxukm, xukunka u sugnaaday. Weylahi xaggiisaana turjacuna layna celina. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.